Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaan marka hore ka hadli doonaa xikmad oo aan sharxi doono, wisdom. Waxa aan ka hadli doonaa state waa maxay. Waxaan ummadda la wadaagi doonaa doorashooyinka ka socda Somaliland, Muuse Biixi oo ku socda gobolka Awdal, oo aan la hadlayo shacabka degan ee beesha Gadabursi iyo beesha Ciise. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Inta aan barnaamijka gelin, waxaan shacabka la wadaagaya waxa aan soo wadaa barnaamij xog warsi aan ku jiro, qayb ka midana aan hayo. Waxa dalka Maraykanka yaala 50 milyan oo dahaba oo dowladdii federaalka Soomaaliya kaga tagtay Central Bank. Waxa waraaq u qoray madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh, sheegay in isagu keliya fasixi karo. Markii uu dhammaystay, waxa waraaq kala qoray madaxweynaha Farmaajo. Waxaan barnaamijkaa kusoo qaadan doonaa maalin dhow, iyadoo joornaalka dalka Maraykanka kasoo baxa lagaga hadlay. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, xikma, wisdom, waxa weeye culimadu waxay yidhaha waa labo: sunna oo sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, qowl, ficil iyo taqriir intaba. Waxaa kaloo yidhahdaan xikmo waa hadal meeshii ku habboonayd sidii ku habboonaa loo yidhaaha. Wisdom ayaa la yidhaha Ingiriiska. Waxaa jira markaa dadkii Afrikaanka ahaa, aqoonyahanadooda ahaa, qaar badan waxay lahaayeen wisdom, sida Doctor Juba oo ah doctor Africana. Hadalladiisii wisdomka ahaa waxaa ka mid ah: haddii caadifadaadu noqoto mid ku xidhan qabiilkaaga, diintaada, siyaasadda dhanka aad uga jeedo, kuna geysiiso oo ku garasii weydo inaad cadaaladda iyo runta ka hadasho, aqoontaada iyo siyaasaddaadu wax faa'iiday bulshada u leedahay ma jirto. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheega iyo prime ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, oo runtii tusay ummadda Soomaaliyeed waxa state uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga sharxayaa waa maxay state. State waxaa la yidhahaa halka laga maamulo, laga maareeyo danta guud ee dadwada leeyahay. Waxaad ogtihiin Somaliland 33 sannadood shacabka qaran ayaa loo sheegay, state baa loo sheegay. Maanta waxaa caddaaday state inuu yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Aanan congratulation ugu siinayo madaxweynaha iyo prime ministerka difaacidda dalka, badda iyo dhammaan halganka ay ku jiraan oon ku garab istaagannahay. Soomaaliya oo dhanna laga rabo midnimadu mar walba inay tahay midda lagu aflaxo ee wax lagu waayo. Maaha waxa wax lagu waayaa midnimo maaha, waxa wax lagu waaya waa tafaraaruq. Waxa maanta Soomaali dhibta haystana waxa ugu wacan ee laynooga faa'iidaysanayaa waa tafaruqa iyo khilaafka dhexdeenna. Maanta Israa'iil waxa ay samaynayso, Carabtu maalintaa sidan oo kale ahayd, khilaaf baa taagnaa. Marka maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali gacmaha inay isqabsato, inagoo duulaan lagu yahay dalkeenna, inagoo diinteenna iyo midabkeenna intaba duulaan lagu yahay. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan ummadda la wadaagaya, Somaliland waxaa ka jira darashooyin saddex xisbi oo reer leeyahay. Waxaa jiray xisbi kale oo ahaa Hilaac, xisbigaasi beel kale u ahaa, laakiin waxay noo caddaatay Somaliland in saddex xisbiyoo reer leeyahay mar walba xukunka isku wareejiyaan, dadka xisbiyadaa ku jiraa marba mid galaan, mid ka baxaan, ummaddiina jaahawareer 33 sannadood lagu hayay, ilaa iminkana ay taagan tahay. Waxaa xisbiyada ugu cadcad ah xisbiga Kulmiye, Oo xisbi xaakimka iyo xisbiga isbahaysiga la yidhaah ee ay ku jiraan xisbiyada kale ee Wadani. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal, beesha Gadabuursiye Ciise iyo dadka kale ee degan. Waxay nagu soo waajahan Muuse Biixi, waxa uu imanaya qalinjabinta Jaamacadda Camuud. Waxaan rabaa dadka dhalinyarada iyo dadka shacabka ee degan inay tusaan adduunyada inaydan raalli ka ahayn baddiina iyo dhulka bayska military ee uu leeyahay Muuse waan ku gorgortamayaa. Waxaan rabaa dadka inaan kala hadlo gobolka Awdal degan, dhalinyarada, rag iyo dumarbe. Alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, dad caqlile oo arkaya Muuse sida uu idinku ciyaarayo ee uu idinku sameeyey political slave, sida uu idinku dheeldheelay, sida uu idin caqliga idinka xaday? Ilaahay markuu la hadlayay Fircoon ee ummadda tusaalaha ku bixinayay, waxa uu sheegay oo uu Fircoon yidhi ummaddii buu kala qaybiyey, qaar buu laayay, qaar buu dilay, waxa uu samaystay oo uu dullaystay. Ilaahay buu idin sheegtay. Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo ummadda la hadlaya: "Fastakaf qowmuhu fa adaacuuhu fa inahum qowmun faasiqiin." Arrintii bay ku adeeceen. Waxaad ogtihiin 33 sannadood baa been laydinku akhriyaya, dhegihiina waxaan jirin laydin sheegaya, dowladan adduunku ictiraafin laydinku akhriyaya. Alaysa rajulun rashiid? Miyaanu inagu jirin? 8 bilood hubka noocyadiisa kala duwan dad Soomaaliyeed walaaladiina hubka noocyadiisu Muuse ku garaacayay. La ajli maxay ahayd? Annagu waxbaan samaysanaynaa, maamul baanu rabnaa, ma rabno Soomaali kala go'eed. Maanta waxa taagan nagas idinka wey, ama jeclaada ama necbaada. Waxa aan idiin sheegaynaa degaanka beesha Gadabuursi ee Ciise intaba gorgortan ma galo. Waxaad ogtihiin Muuse waxa uu ku gorgortamaya oo Etoobiya ku raadinaya ictiraaf waa degaanka dhulkiina. Waxaan rabaa dad badan oo maangaaboon wax badan ogeyn oo u haysta waxaan inuu yahay wax la wada leeyahay. War saddex xisbi qaran bay leeyihiin. Madaxweynihii waa iyaga, taliyihii ciidamadu waa iyada, wasiiradii waa iyada. Alaysa rajulun rashiid? War miyaan lahayn nin caaqila oo caqli leh? Aqoontaadu xaggay maraysaa? Waxaad ogtihiin sida uu ugu samaynayo beesha Gadabursi aqoon-yahankiisii iyo siyaasigiisii political slave waxaa la yidhaah. Daahir Rayaale waad ogeydeen sidii u caayey, sidii u ceebeynayeen in 1 milyan loo soo dhiibo, dikada Lughayaa lagu dhisayaa la yidhaahdo, lagu galo ololo, isna soo qaado. Miyaan ahayn political slave? Aqoon-yahankii Axmed Ismaaciil Samatar oo xisbigii reerku lahaa ee xisbiga ahaa Hilaac ee la tartami lahaa lagu sameeyey political slave, la dooriyo, khilaaf la geliyo, maantana uu yahay magac xumo iyo sharaf xumo ugu filan tahay. Miyaanay mid labaad ahayn? Miyaydaan arag hadalkii uu Muuse Bixi ku lahaa Saajin, ninka dheeree ree Awdal, ninka dheeree ree Awdal? Soo istisaah ma faanba, ma ammaanba? Waa ka u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka degan gobolka Awdal. Maalintii August 26, 2020 waxa ku dhacay gobolka Awdal waxaad ogeydeen ugaaskiinii beesha Gadabuursi in Ilaahay ka badbaadiyey in la geliyo khatar naftiisa, dad dhalinyara lagu dhaadhaawacay. Miyaydaan caqli lahayn? Waxa wixii sameeyey Muuse sowma waa ayo? Muuse miyaanu ahayn? Muuse miyaanu ahayn lixda gooboodoo xayiran? Isaga nin kale gobolka Gabiley ayaan gobol u magacaabayaa. Muuse miyaanu ahayn magaalada la yidhaha Wajaale ee gobolka Awdal ka mid ahayd maanta inay ka jiraan in seera laga dhex sameeyey, beerihii dadku ahaayeen looga qaaday, waa dan guud ay noqotay dan gaar, dadkiina ay ku dulman yihiin, beerihiina beero seera lagu xidhay oo neefka gala militarigu way qalanayaan la yidhahdo, qolo loogu talagalay ummadda burcadnimo inay waxay rabaanba uga sameeyaan? Alaysa rajulun rashiid? War miyaydaan ogeyn 60 qof oo waxay galabsadeenay jirin saameel in laga soo xidhxidhay ood ogeydeen oo Hargeysa Muuse keenay oo lagu xidhay meel maxkamada lama geyn, Lagu hayay intaasi ummadoo dhani qaylinaysay, meel dusha ka furan. Ma ninkaasaa ninkaad dooranaysaan? Ma ninkaasaa ninkaad rabtaan xisbigiisu? Ma ninka aad arkaysaan marka uu la hadlayo dadka sida uu la hadlayo, wixii uu Laascaanood ku sameeyey aad ogtihiin, kuwii SNM-ta ahaa ninkii hogaaminayey eed ogeydeen wixii dhulkeena lagu sameeyey, intaasoo qofoo maalin qura laga dilay, ay Saylac iyo Lughayaan seexanay maalintaan qabanay yidhaahdeen. Aawey, aawey beeshii Gadabuursiyo beeshii Ciise wada dhashay? War miyaydaan ahayn dad degaan wadaaga? Dalka Jabuuti labada madaxweyne ee soo noqday madaxweyne Ciise iyo Gadabuursi bay ahaayeen, oo ahaa Ciise aabbuu ahaa, hooyadiina waa Gadabuursi, laba wada dhashay weeye oo isku xigo madaxweyne ah. Waxaynu nahay dad degaan wadaaga, dad dhul wadaaga, dad dhaqan wadaaga, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Maanta waxaa loo baahan yahay gacmaha inaad isqabsataan, isku hiilisaan, noqotaan kuwo isku hadafa. Waxaanaynu maanta ku jirnaa halgan adag oo Soomaali oo dhan ina wada garab taagan tahay. Waxa socda Awdal State oo loogu talagalay gobolkii labadaa goo ay lahaayeen beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, oo dhaqaalihiisii ood ogtihiin dhulka qanigaynu leenahay. War ma ogtihiin dhulka degaanka aynu leenahay inuu baasiin leeyahay? Ma ogtihiin dhulka aynu leenahay ciid la yidhaahdo titanium oxide oo qaaliya, maalin walba in laga guro Ceelgaal, ciiddaasi ay tahay ciidda laga sameeya diyaaradaha baaladkooda hawada marka ay galaysa ma baxayso waxa laga sameeyo? Miyaydaan ogeyn Boorame iyo gobolka Awdal hareerihiisu macdanta noocyadiisa kala duwan, inaynu beeraley nahay, inaynu bad leenahay? Haddaba dadka i dhegaysanaya, gobolkani wuxuu yahay gobol qaniya, gobol ismaamuli kara, gobol istaagi kara, dadkiisuna u baahan yahay isagu inuusa soo saaro wax noqdo. Waxayd maqlayseen maalintii dhaweyd ra-iisul wasaaruhu hadal ku lahaa, waa dhab, anigu waan ku raacsana inaydin idinku waxay qabsataan, gacmihiina aad ku qabsataan maamulka, dabadeeta dadka Soomaaliyeed ula timaadaan idinkoo calanka wada wey. Laakiin in idinku aad noqotaan dad political slave ah oo maalinba mid soo dhaweeya, oo maalinba maqaaxi fadhiista, oo maalinba hudheel fadhiista, cid walboo timaadba shacabka u tuma shacabka, this is wax bini aadan dhegaysan kara ma, wax la daawan karana ma. Waxaa laydinku sheegaa in la yidhaahdo aqoon-yahan, laakiin ogaada, horaan u sharxay aqoonta. Aqoonta waa information. Ninka damiinnimo u dhashay aqoonta damiinnimada kama saarto. Intelligenceka bini aadanka waxaa kordhiya oo caqliga u yeela. Ilaahay wuxuu leeyahay wayajcal lakum furqaana, waa diinta wey. Qofku markuu diinta barto, professeerka aqoonta leh ee jaamacaddu Ilaahay abuuray ma rumaysna. Marka doesn't mean nothing. Aqoontu been baa laydiin sheegay. Aqoontu waa xirfad lagu shaqaysto. Nebigu muxuu yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka yaa ugu khayr badan? Ka qur-aanka barta, dadkana baraa. Haddaba ree Awdal waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan cisadii iyo sharaftii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna uu leeyahay walilaahi cisati walirasuulihi walilmu'miniin. Cise iyo sharaftu waxay u ahaatay mu'miniin. Maanta dad gaalaan rabnaa, dad gaalaan rabnaa leh, masale caqiide ah ku dhacay, khatarteeda aad arkaysaan, ogtihiin Soomaali baan necabnahay leh, inaad sacabka u tuntaan oo soo dhaweysaan waa khalad. Inaad tashataan, gacmihiina ku qabsataan maamulka gobolkiina waxaa loo baahaya. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Kalan TV. Waa anigoo tafaktiraha Xaamud Sultaan Cali Cilmi. Inta mar kale hawada aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.